Labadii theory waa la isu keenay. Waxaa la yidhi, okay, Soomaaliya aan ka takhalusno sababaha soo socda daraaddeed. Kow, waxaan leenahay waxay noqotay hooygii argagixisada iyo waxaa Qaacida.
Alqaacida.
Qaacida iyo Shabaab iyo Daacish iyo waxaasoo dhan ay noqotay, hooygeediyay noqotay. Marka waxayna burburinaysaa Afrika oo dhan, waa burburinayaan. Midda kale waxay yidhahdeen waddankaana waddan waxa weeye dhaqaalo badan leh oo intaasoo khayraadaha ku jira. Marka hadday dhaqaalahaas inta la helo ay isku dhisaan, wax ay naga reebayaan male. Waa adduunka Afrika oo dhan midda ugu xooga badan ay noqonayaan. Saddex, waxay yidhahdeen dhulkooda strategic marag, intaasoo badahaas iyo waxaasoo dhan haddaana taas qabsan, jinni kala qabsanaya. Marka hadhow reer galbeedkay waxaas xasaasiyaddaas ku kiciyeen. Marka waxaa la gartay maaragtay in ilaa iyo xad convinced waxaa laga noqday nimankan waxay qoreen. Hagaag, waxaa la yidhi waa shireen. Waxaa la yidhi parallelka afaraad wixii waqooyi ka xigana Kenya ha la raaciyo, waxaan dheeraha Etoobiya.
Etoobiya.
Wixii hoos ka soo xigana Kenya ha la siiyo.
Soomaaliya la kala qaybinaa maanta.
Soomaaliya la qaybinaya Soomaalidii. Parallelkan afartan yaa kor ka xiga? Hiiraan iyo wixii kor ka xiga, Hiiraan, Galmudug, Puntland, Somaliland oo dhan waxa waaye oo kor Etoobiya. Wixii hoos Shabeellada Dhexe ka bilow ilaa iyo Raas Kambonina ha la reeyo, Kenya ha la siiyo. Saasay ku heshiiyeen. Hagaag, hadda wixii waa soo waxba jasiiraddan la yidhaahdo Jasiira, hay-ad middan Warbaahinta Jasiira, midda la yidhaahdo Mubaashir baa la yidhaahay, Mubaashir midaasa waxay faafisay wixii ay faafisay.
Warbaahinta.
Waxaa meeshaas ku dhigan qariidadii Soomaaliya oo inta lasoo qaatay Somaliland. Iyagu waxay qorshaysteen Somalilandna inay calaaqaad la samaystaan dhaqaale iyo siyaasadeed oo ay waddanka wax ku yeeshaan, waddanka wax ku yeeshaan, annagana in lacagtana la mariyo. Saasay horta qorshuhu yahay. Cagmarintii tii waqooyiga waxaa la yidhi, waxaan lagu leeyahay Berbera Corridor, Berbera Corridor.
Wadada.
Waa waddada corridor. Haddaad maqasho, waa dhul la wada leeyahay, laba dowlo iyo saayid ay wada leeyihiin waaye. Meeshaan hadda dekedan cusub Berbera la dhisayana waxa weeye iyada lafteedu waa marka waxay ku leedahay share bay ku leedahay Etoobiya. Meeshii waa 19 share ah ayay ku leedahay, waana kordhin kartaa, waana kordhin kartaa. Dekadda Berbera markii hore waxay ahayd laba marso. Haddeer kuwan yimid waxay leeyihiin afaraan ku darayna, lixay noqonaysaa. Lixdaas hadday u khasaarta Etoobiya, laba waa qaadane, ila share bay ku leedahay. Labada markay heshana, maraakiibteedan iyo ciidanka baddo wareegaya meelaha Ay samaysa, waaba samaysay, meelaha wareegaya halkaasaa looga dhigaya saldhig.
oo hadda ay samaynayso.
Taasaasaa lagu faragelinaya. Oromaa lagugu soo yaacinaya, yaacaysa.
Waa garta.
Oromana waxaa la yidhahda, waxaa la yidhi Omboro libaaxay soo wadaa, Oromana xamashiyay soo wadaa. Waa waxay ku qabsadeen Harar. Harar waxay ku qabsadeen waa saas. Oromo badan oo yaacaysa oo maaragtay oo Muslim sheeganaysa, kan sheeganaysa, wax sheeganaysa.
Qaybahan kalena haye.
Keenna dhulkan oo dhanna waxay mariyeen rinjigoodii oo ku darsadeen, kulli waa ku darsadeen. Nimankan oo meeshaan farfadhiya waa arkeen arrinta, way arkeen.
Nimanka.
Ya.
Dowladda hadda jirta.
Haa.
Haye.
Waa arkeen. Dadkan oma ayan sheegin, waana ogaayeen ilaa iyo xad waxbay ka ogaayeen iyo dareenkaas waa qabeen. Markii la yiri, war waa maxay waxaanu, waxay yidhahdeen apologies ay ka keeneenoo waa laga noqday. Xabashida waa laga noqday, apologies ay keeneen si daciif ah oo ku leeyahay apologies, apologies ma ninkaana yeelaya arrintan la socda. Waana Intay qayli lahaayeen oo booq lahaayeen, niente. Fikraddii waa abuurantay, ficilkiyaa ku xiga. Ficilkaasna mar dhow waa la arki doonaa dacartiisa iyo wixiisa. Waa la qaadanayaa dhulka, waa la qaadanaya. Kuwaasna saasay u qoyday. Waxay soo saartay Jasiira waqooyi oo bidhaamaya iyo intan kaloo calanka Etoobiya suran yahay.
Waa gartay.
Haddee halkaasay maraysaa maanta.
Xaaladdaas khatartaa la maraya.
Ay maraysaa.
Habka ay dowlad goboleedyada maabkooda u samaysan yahay